Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo soo dhoweeya go-aankii golaha wasiirada ay kaga laabteen in liiska argagixisada lagu daro ururka OLF. Guddiga doorashooyinka qaranka oo safiirka dowladda Ingiriiska kala hadlay caqabadaha hortaagan doorashada dalka. Dowladda Soomaaliya oo Faransiiska kala hadashay arrimaha deencafinta Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada uu ka soo baxayo qarax khasaare geysta oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyihii hore ee Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo soo dhoweeyay go-aankii golaha wasiirada ay kaga laabteen in liiska argagixisada lagu daro ururka OLF. Safiirka cusub ee dowladda Maraykanka oo soo gaaray magaalada tan Muqdisho. Maamulka Jubbaland oo bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xildhibaanada golaha shacabka deegaanada maamulkaasi. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.